Deutsch für Somalisch Basha Academy.com. Sperren, absperren, aufsperren, aussperren, einsperren, versperren, versperren. Waxaynu maanta qaadanaynaa ereyada la xiriira sperren ama ereyada forumka iyo bahdaasi ku wada jira. Laba qaacido ayaynu raacaynaa intaynu ku jirno casharka. Qaacidada koowaad oo ah inaynu baranno ereyadan iyo macnayaashooda oo weliba aynu jimlooyin Beispiele ku baranno, iyo qaacidada labaad oo aynaynu baranno macnaha u dhexeeya ereyadan, maadaama ay yihiin ereyo isku dhow la iskuna khaldo inta badan ama macnayaashoodu inta badan dadka ay iska galaaniin. Aan bilowna ereyga ugu horeeya, sperren. Aan ku celiyo mar labaad dhawaaqa sperren. Sperren macnihiisa Soomaaliga ahi waa xidhmid ama xidhid. Macnihiisa Soomaaliga ahi waa xidhid, xidhmid maaha, waa xidhid. Xidhid, laakiin dhinaca kombiyuutarada iyo akawnada iyo dhinacaas la xidhiidha, mishiinada iyo dhinacaas la xidhiidha. Yani xidhiidh waxaan dhihi karaa dhinaca tiknolojiyadda iyo waxaas la xidhiidha. Laba jimlo ama laba Beispiel ayaan ka samaynay si aynu u fahmno macnaha. Ich sperrte den Computer, damit niemand auf meine Dateien zugreifen konnte. Waan damiyey ama waan xidhay kombiyuutarkayga si aan cidina u helinin macluumaadkayga. Dateien waa macluumaad, zugreifenna waa helid ayaa halkan loo isticmaalay. Tusaalaha labaad, ich hatte eine falsches Passwort eingegeben. Also sperrte die Website meinen Zugang. Waxaan geliyey password khaldan, sidaas darteed waa kay iska xiray website-kii. Waxaan geliyey password khaldan, sidaa darteed waa kay iska xiray website-kii. Absperren. Aan ku celiyo mar labaad dhawaaqa absperren. Absperren waxaa loo isticmaalaa macne ku dhow macnaheenu soo marnay, waa xidhid, laakiin xidhid dhinaca alaabta guriga, wadooyinka, dhinacaas ayaa loo isticmaalaa. Lama xiriiro isagu dhinaca kombiyuutarada iyo websiteda iyo dhinacaas looma isticmaalo. Waa macnaha u dhaxeeya sperren iyo absperren. Laba Beispiel ama laba tusaale, laba jimlo oo tusaalayaal ayaan ka samaynay si uu inoo ku fududaado fahamka. Die Polizei sperrte die Straße nach dem Unfall ab. Die Polizei sperrte die Straße nach dem Unfall ab. Bilayska ayaa xiray wadada shilka kadib. Bilayska ayaa wadada xidhay shilka kadib. Tusaalaha labaad, ich sperrte die Tür immer ab, wenn ich das Haus verlasse. Ich sperrte die Tür immer ab, wenn ich das Haus verlasse. Waan xidhaa albaabka mar kasta oo aan guriga ka tegayo. Waan xidhaa albaabka mar kasta oo aan guriga ka tegayo. Aufsperren. Aufsperren. Aan ku celiyo mar labaad dhawaaqa aufsperren. Aufsperren waa furid. Halka kuwan ay xidhid ahaayeen, iyada furid ayaa loo isticmaalaa ama furid ayaa loo isticmaalaa. Könntest du die Tür zum Schlafzimmer aufsperren? Ma furi kartaa albaabka qolka hurdada? Ma furi kartaa albaabka qolka hurdada? Ich weiß nicht, ob ich anklopfen soll oder einfach aufsperren. Ma aqaan in aan gargaraaco iyo inaan furo. Anklopfen waa garaacid. Ma aqaani in aan furo, in aan gargaraaco iyo inaan furo. Aussperren. Aussperren waxaa loo isticmaalaa laba macne, waana ka duwan yahay ereyadaynu soo marnay halka macne keliya loo isticmaalayay, laakiin waa laba macne oo isku dhow. Macnaha koowaad waa ka xirmid, in gurigu kaa xidhmo ama wax ka xidhmaanin oo kale.
Macnaha labaadna waa ka xidhid, in qof wax laga xidho, in dad ama qof meel laga xidho. Labadaas macne ayaa loo isticmaalaa, waana laba macno oo isku dhow. Der Sicherheitsbedienstete sperrte die Journalisten aus dem Zimmer aus. Ammaan ilaaliyaha waxa uu qolka ka xiray wariyayaasha. Ammaan ilaaliyaha waxa uu qolka ka xiray journalistayaasha ama wariyayaasha. Sicherheitsbedienstete waa ammaan ilaaliye, sida Fachbedienstete ama security ama Sicherheitsbedienstete, wax macna u dhexeeya ma laha, ereyo un kala duwan laakiin isku macnaa weeyaan. Macnaha labaad, ich habe mich meine Wohnung ausgesperrt. Ich habe mich meine Wohnung ausgesperrt. Gurigii ayaa iga xidhmay. Haddaad tirahdid sperren, haddaad u isticmaashid halkan waa khalad, sababtoo ah guriga markuu kaa xidhmo sperren keligeed ma isticmaali kartid, aussperren inaa isticmaashid weeye. Erey kale haddaad u isticmaashid waxay noqonaysaa khalad inaa meeshii gelisay. Einsperren. Aan ku celiya mar labaad dhawaaqa: einsperren. Einsperren waxaa loo isticmaalaa iyadana laba macne oo isku dhow. Macnaha koowaad waa xidhid, in wax la xidho, in dad ama qolo ama qof in la xidho, xabsiga in la dhigo, in la xidho, xidhid ayaa loo isticmaalaa. Macnaha labaad waa oogada kaga xidhid ama ku xidhid ayaan dhihi karnaa. Ku xidhid, in qof ama dad ama xoolo ama xayawaan meel lagu xidho, in wax meel lagu xidho, ku xidhid. Haddaba laba macne ama laba jimlo oo tusaalayaala ayaan ka samaynay. Der Sheriff sperrte die Bankräuber ein. Der Sheriff sperrte die Bankräuber ein. Sheriff waa sarkaal. Sarkaalku wuxuu xidhay tuugadii bangiga. Bankräuberna waa dadka bangiyada dhaca. Wuxuu xidhay, sarkaalku wuxuu xidhay tuugadii bangiga. Macnaha labaad, wer hat die Katze in der Garage eingesperrt? Wer hat die Katze in der Garage eingesperrt? Yaa bisada ku xidhay garaajka? Bisad ayaa garaaj lagu xidhay. Yaa bisada ku xidhay garaajka? Versperren. Versperren. Halkan lama dhahayo versperren, R-ta waa la qarinayaa maadaama ay dhexda ku jirto, waxaana loogu dhawaaqayaa versperren. Versperren sida caadiga waxaa loo isticmaalaa hal macno oo keliya, macnaheeduna waa xanibid, in wax wax xanibaan ama wax ku xanibaan oo kale. Der umgestürzte Baum versperrte die Straße. Geedka dhacay wuxuu xidhay wadada. Umgestürzte waa dhicid, waa Partizip eins. Geed, Baumna waa geed. Der umgestürzte Baum versperrte die Straße. Geedka dhacay wuxuu xidhay wadada. Ein parkendes Auto versperrte die Einfahrt. Gaariga baarkinka ku jira ayaa xanibay wadada. Einfahrt waa wadada laga baxo, ayaa xanibay wadada. Haddaba casharkani waxaan kusoo qaadanay ereyada inta sperren formkaas ama bahdaas aan ka xusuusto. Hadday jiraan ereyo kale oo aanan soo qaadanin ama aanan turjuminin ama aanan qorinin, commentiga waad igu xusuusin kartaa nin si aan casharkeena labaad ugu soo daro. Sidoo kaleeto waxaan kusoo qaadan doonaa mar kasta casharkeena dambe haddii ereya bahdaas ama formkaasi ku jira aan ka tegay, aan bahdaas aanu kusoo darinin videoga. Sababta aan ereyada isku formka ama isku bahda isu raacinayno ama markasta isu raacino ayaa ah laba macne. Macnaha koowaad oo ah in xifdinta dadka u fududaato, maadaama ereyadan ay isku bah yihiin, isku forum yihiin, dadkana ay u fududahay inta badan waxyaabaha laysku xusuusto inay xifdiyaan, waxyaabaha xusuustooda isku dhowdahay. Macnaha labaadna waa inaynu baranno macnaha u dhexeeya, maadaama ay yihiin ereyo isku dhawaaq dhow, inaynu baranno macnayaasha u dhexeeya. Maanta intaas ayuu casharkeenu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno casharkeena dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.